Assalaamu calaykum. Lesson 2, cashirka labaad. Greetings, salaamaha. Question 1. Hello, hello. How are you? Sidee tahay? Answer 1. I am fine. Waan fiicanahay. Thank you. Waa mahadsan tahay. Question 2. Good morning. Subax wanaagsan. How are you today? Sidee tahay maanta? Answer 2. I am very well. I am very well. Aad baan u fiicanahay ama u wanaagsanahay. Question 3. Good afternoon. Galab wanaagsan. How is your day? Waa sidee maalintaada? Answer 3. My day, maalintaydu, is good. Waa mid wanaagsan. Question 4. Good evening. Fiid wanaagsan. Are you okay? Okay, caadi ma tahay? Fiican tahay? Iska caadi. Answer 3, answer 4. Yes, I am okay. Haa, anigu caadi baan ahay. Question 5. Hi, what's your name? Magacaaga ii sheeg. Hi, what's your name? Magacaaga. Answer 5 waxay noqonaysaa my name, magacaygu, is, waa, magacaaga meesha gelinaysa. Question 6, su-aasha lixaad waxaa waaye: Hello, nice to meet you. Kulanti wacan. Answer waxay noqonaysaa 6. Nice to meet you too. Sidoo kale adina kulanti wacan. Question 7 waxay noqonaysaa: How are you feeling today? Sidee dareemaysaa maanta? Ereyga feeling dareemid waa. How are you feeling today? Sidee dareemaysaa maanta? Answer 7 waxay noqonaysaa I feel happy. Waxaan dareemayaa farxad. Question 8 ama su-aasha sideedaad waxaan leenahay: Are you fine today? Maanta ma maraysaa? Maanta ma fiican tahay? Answer 8 waxay noqonaysaa yes, I am fine. Anigu maanta waan fiicanahay. Question 9 waxay noqonaysaa: Hello, where are you from? Halkee ka timid? Answer 9, jawaab sagaalaad waxay noqonaysaa I am from, waxaan ka imid, meesha ka imid meesha gelinaysa, meesha ka timid. Question 10 waxay noqonaysaa: Hi, how is school today? Waa sidee dugsigu maanta? Iskuulku maanta sidee waaye? Answer 10 waxay noqonaysaa school is good today. Iskuulku maanta wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay, ma xumo.